Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Waxaa dersigii dersigan ka horreeyay aynu ku soo qaadannay waajibnimada ay waajib tahay jacaylka aynu jeclaanano xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu maanta ka warrami doonaa oo casharkeenna maanta uu ku saabsan yahay aqsaamu maxabati nebiyi sala allahu calayhi wasalam, noocyada ay u qaybsanto jacaylka aynu jeclaanano xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheekhiina weynaa ee jaliilka ahaa Ibnu Rajab Alxambali calayhi raxmat ullah ayaa waxa uu yihi: maxabatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam darajatayn. Maxabada iyo jacaylka la jeclaanaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa laba derajo oo kala sarreeya. Derajada koobaad midi waa farad, waa waajib, waana jacaylka aynu jeclaanano ee keensanaya inaynu aqbalno wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoola yimid oo ah diinta Islaamka. Taasi waa waajib, maaha wax layska baryayo, oo aynu kula kulanno raalli ahaansho aynu raalli ka nahay, weyneyn aynu weyneynayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hoggaansan aynu u hoggaansannahay, iyo inaynaan hanuun iyo khayr iyo wanaag aynaan ka doonin waddo aan ahayn taa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxabatu nebiyi sala allahu calayhi wasalam tii waajibka ahayd baynu ku jirnaayey. Waxaa ka mid ah inaynu wanaajinno raacitaanka aynu raacanno si aynu u gaadhno Allah subxaanahu wa tacaala, inagoo aqbalana oo rumaysanana wixii Nebi Maxamed inoola yimid calayhi salaatu wasalaam, adeecanoo qaadanana wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina faray, ka dheeraananoo ka tegana wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaga reebay. Maxabada koowaad waa ta qodobada iyo qodobo fara badan oo kale keensanaysa, waana ta waajibka ah, qof kasta oo muslim ahna sidiisa gaarka ugu waajibkaa ee haddii aanu la iman, dee sidaynu markii horeba ka soo warrannay, diintiisiiba aanay jirayn. Nebi Maxamed oo aan la jeclaan waa diin la'aan. Nebi Maxamed oo la jeclaadaana calayhi salaatu wasalaam waa diin. Qodobka labaad ama qeybta labaad ee maxabada uga qaybsantaa waa fad ama waa mid nadab ah ama sunno ah, oo ah waa ta keensanaysa inaynu u jeclaano Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, inaynu ku dayanno oo aynu xaqiijinno ku dayashada Nebi Maxamed aynu ku dayanayno sunnadiisii, akhlaaqdiisii, aadaabtiisii, sunnayaashii salaadaha iyo soomka iyo cibaadooyinka uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la iban jiray, cunistiisii, cabistiisii, dharxiishadiisii, qaabku dumarkiisa ula dhaqmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aadaabta kale la midkaa ee nolosha dhammayska tirasa. Inaynu Nebi Maxamed kaga sii dayannaa yadna waa arrin wanaagsan oo fadli iyo dheeraad ah, waana qeybta labaad ee u qaybsanto maxabatu annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Imaamkeeni weynaa Ibnu Xajar Alcasqalaani calayhi raxmat ullah ayaa isaguna waxau yihi: bacd alculamaa waxaa laga soo naqliyay ama laga soo wariyey inay yidhaahdeen maxabat ullahi tacaala, maxabada iyo jacaylka Ilaahay la jeclaanaya waa laba qaybood, waa mid faral ah iyo mid nadab amba sunno ah. Ta faralkaa waa ta keenaysa inaynu la nimaadno wixii uu Ilaahayna faray, ka dheeraano wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inaga reebay, wixii Ilaahay inoo qadarayna aynu raalli ku ahaano. Idan marka waxaanu leenahay, haddii qofku uu macsiyo ku dhaco, gef uu ku dhaco, waxa nusqaantay jacaylkii uu jeclaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mar walow qofkuu ka dheeraado gafafka iyo qallooca iyo gardarrada iyo inuu xuduudda Ilaahay ka tallaabana, waa mar kastoo jacaylka Ilaahay uu jecel yahay ay kor noqoto ama ay ziyaado. Sidaasoo kale maxabatu rasuulina sala allahu calayh wasalam labadaa qaybood baa ay u qaybsantaa, middaa faralkaa iyo middaa sunno ahaa labadaba. Qodobkan kusoo gebagabeynayna wuxuu yahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi fii suurati Alfatx, aayadda 8aad iyo 9aad: inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka warramo, waxa uu ku yidhi: Nebi Allah, waxaanu kuu dirnay, innaa arsalnaaka, waxaanu ku dirnay adigoo ah mid marag markhaatiya, shaahid ah, mid bushaaraynaya oo dadkii wanaagga sameeyey u bushaaraynaya, mid nadiir ah oo dadkii xumaanta sameeyey u digaya. Maxaynu saa u samaynay? Litu'minuu billah, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacala u rumeeyaan, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, watucaziruuhu watuwaqiruuhu, Nebi Maxamedna ay u tawqiiriyaan oo ay u weyneeyaan oo ay u cizeeyaan, watusabbixuuhu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xumaanta ay ka nasahaan, bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambaba. Waxay culimmadu yidhaahdaan aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku sheegay saddex xaq. Hal xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gaar la ah, hal xaqna Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay uu gaar u yeelay, hal xaq oo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu mushaarakeeya. Halka xaq ee wadaagaan waa iimaanka iyo rumaynta la rumaynayo Ilaahay rasuulkiisa, ma kala hadhayaan. Qofka yidhahdo anu Ilaahay keliyaan rumeeyo, Nebi Maxamed baan uma rumayn, dee wax islaam ugu jiraya ma jiro. Tawqiirka iyo tacdiimkuna waa mid gaar u ah Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, watusabixuuna waa mid gaar u ah Allah subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal, waxaynu leenahay jacaylka aynu jeclaanana Nebi Maxamed labadaa qaybood buu u qaybsamaa, culimaduna ay ka warramaan. Aynu ku dadaalno jacaylka aynu jeclaanana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin gabyaa Carbeed ah Ayaa waxaa laga soo wariyaa maqaalo cajiib ah, gabay halhays noqday markii dambe. Waxa uu yidhi: "Fain lam takunuu midlahum fatashabbahuu, faina tashabuha bilkiraami falaaxun." Haddii aad noqon weyda iyaga oo kale, isku ekaysi, faina tashabuha bilkiraami falaaxun, isu ekaysiinta laftarkeedaaba ah guul. Idan walaalayaal, inaguna Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waa uu inooga awleysan yahay cid wal oo aynu isku ekaysiin lahayn. Nebi Maxamed jacaylka aynu jeclaanana wuxuu ka muuqanayaa carabadeenna iyo afcaasheenna. Waxa aynu falanno, aynu samaynano iyo waxa aynu ku dhawaaqana, labadaba waxay marag cad u yihiin intaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu jeclaanano. Ilaahay ay naga dhigay kuwii Nebi Maxamed jeclaada, maalinka qiyaamahana Nebi Maxamed u ergeeyo shafaacada Nebi Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka mid noqonno kuwii Nebi Maxamed u ergeynaya, Ilaahay inuu aqbalo. Ilan shafaacada Nebi Maxamed waxay ku xidhan tahay ogolaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu inaga dhigo kuwii uu kala soo saaro ee Nebi Maxamed xawdkiisa iyo darkiisa ka caba. Inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaya oo aan marar fara badan ku celcelinayna in gacmaha hoos haysta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalahayna reer Gaza u gargaaro cadowga ku soo duulay ee u awood sheegtay ee maalin iyo habeenba xasuuqaya, ee aad mooddo sidii xasuuq ugu socday 10-kaa bilood ama 11-kaa bilood inay agteenna caadi ka noqoto. Allahu akbar. Alla Ilahay oo qiirada qalbiga ka qaadin iyo damqashada aan u damqanana dadka muslimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro walaalaheen, cadowgoogana oo ah cadowgeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarka ha ka jabiyo. Inahaasinu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.